Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya ku eeday inay kusoo xadgudubtay gudaha dalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay qabsatay qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida markaasi uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay qabsatay qeyb ka mid ah Soomaaliya kadib heshiiskii badda ay la gashay Somaliland. Xasan Sheekh ayaa si toos ah u carabaabay ciidamada Itoobiya ee jooga Gedo, waxa uuna sheegay inay qabsadeen garoomada iyo wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxa uu Itoobiyaanka ku eedeeyey in ay hub soo geliyeen gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaad qabaa'il oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan Itoobiyaanka ay bannaanka keeneen faragelin uu tilmaamay inay weligood ay Itoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Inta uu ku guda jiray wareysiga, waxaa kale uu madaxweynuhu meel adag iska istaajiyey heshiiska badda ee la xiriira xiisada haatan ka dhexeeya labada dowladood. Itoobiya keliya ma sheeganaysa waxa ku qoran MOU-ga, waxa ay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Tanii markii ay Itoobiya saxiixday MOU-ga, waxa ay hubaysay in ka badan 1000 maleeshiyo oo isugu jira qabaa'ilo iyo kooxo meel kasta koonfurta ku sugan. Maantana waxaa helaynaa oo yaala hub ay bixisay Itoobiya. Xogahaasi oo dhan ayaynu haynaa, cadeemo ayaana sidoo kale gacanta ku haynaa, ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu sheegay Itoobiya inay qabsatay si gaara gobolka Gedo garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay. Waxa uu ku dooday in ay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyada iyo sidoo kale qaanuunka caalamiga ay Itoobiya cogsanayso, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyay Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ay ka waday gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, halkaas oo ay soo gelisay ciidamo dheeraad ah kadib markii ay sii laba qarxay xiisada labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda dalka Itoobiya ayaa waxa ay cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Itoobiya ayaa cambaareysay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku geeriyoodeen ugu yaraan shan qof oo dad rayid ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay garab istaagto shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jirta argagixisada. Maalmo ka hor, dowladda Itoobiya ayaa ku baaqday in loo baahan yahay in si taxadar ah looga fiirsado bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS, howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye ayaa sheegay in loo baahan yahay in la tixgeliyo dadaalada joogtada ah ee ciidamada Itoobiya iyo kuwa kale ATMIS ay kula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Taye ayaa sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay horumarinta nabadda iyo ammaan waara oo ka dhaca guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Itoobiya ayaa waxa ay iska dhigaysaa in ay marwalba ka walaacsan tahay dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya, walow lagu eedeeyo inay qeyb ay ka qaadanayso hurinta dagaalada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, ayna hubeynayso maleeshiyaadka kala duwan ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo marmarka qaar dadka ka faallooda arrimaha amnigana ay sheegaan in Itoobiya ay hub badan siiso dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Maxkamado dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab uga furnaa qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu soo waramaya in gebi ahaanba la burburiyey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ku burburiyeen maxkamado kooxda Al-Shabaab uga furnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo isugu jira militari iyo boolis iyo nabadsugyad ayaa si wadajira uga howlgalay fuliyey beerta Cali Mahdi, Baled Aamiin iyo deegaano kale oo ku dhow halkaas oo Al-Shabaab ku lahaayeen maxkamado looga soo xukun doonto Shabeellaha Hoose iyo magaalada Muqdisho. Sarkaal ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgallada ay ku burburiyeen maxkamadihii kooxda uga furnaa deegaankaasi iyo sidoo kaletaba guud ahaan go-aanadii ay halkaasi ka gaari jireen. Howlgalka oo saacado badan qaatay, waxaan cagta ku marinay oo aan burburinay maxkamado beenaadyadii kooxdu ay ku lahaayeen deegaanada oo ay dadka ugu yeeri jireen. Hadda kadib ma dhici doonto in mar kale dib Ay meelahaas maxkamad beenaad uga samaystaan kooxda, ayuu sii raaciyay sarkaalkan ka tirsan ciidanka dowladda. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed hadda kadib in aysan usoo go'in maxkamad beenaadyadii kooxdu ay ku lahaayeen beerta Cali Mahdi iyo Beled Aamiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Hadda kadib ma dhici doonto in dib maxkamad beenaad ay uga furtaan deegaanada dadkana. Waxaan u sheegaynaa in ay cadaalad u doontaan maxkamadaha dowladda oo aan mar walba ku wargelinayno inay halkaasi aadaan. Al-Shabaab waqtigooda waa uu dhammaaday, ayuu yiri sarkaalkaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha mucaaradka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cir ayaa waxa uu xabsiga Mandheera ku booqday xildhibaan Abiib oo in muddo u xiran xukuumadda Somaliland. Musharax xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo la xiriirta xariga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, isagoona ku booqday halkii uu ku xirnaa. Cabdiraxmaan Ciro oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyay xaaladda xildhibaanka, waxa uuna sheegay inuu ugu tagay xabsiga weyn ee Mandheera. Saake waxaan safar jarmaad ah ku tagay xabsiga weyn ee Mandheera oo uu ku xiran yahay halgamaa shacab xildhibaan Maxamed Abiib, ayuu musharaxa qoraalkiisa kusii daray. Intaasi Ciro ayaa u ballan qaaday Maxamed Abiib inuu garab istaagi doono ka xisbi ahaan iyo ka musharax ahaanba si uu helo cadaalad. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in la sameeyey dastuur jibin, islamarkaana xarigga xildhibaanka ay ka xumaadeen guud ahaan ummadda reer Somaliland. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.